Mid nacaso oo sitlo malaila iyadiisa 15aad nacas bay ahaan jirtay, soo waa qajaal wax noocaas. Mase wuxuu ka hadlayaa? War haddaan nin raga tahay, yaa xayawaanow, meeshan waxaad ka soo jeedaa Baran, gobolka la yidhahdo Sool Sanaag baad ka soo jeedaa. Maalin Puntland baad tagtaa, maalina Somaliland baad tagtaa. Malaa dumar baa kuma shaxraday. Anigu Aamina Musuuliya waan ka berbedhaa, waa qof dumar, waxba odhan maayo, laakiin jalas baad, xaasidna waad, wax allaale waxa aad tahayna. Anigu walaal qof baa halkaa qolamaadis. Anigu nin reer Shaqasxaaqa baan, Habar Jeclana waana ina xayawaano hela soo galan. Habar Jeclana waan jeclay, waa tolkay, laakiin anigu ma jecli kuwa ku wareega Habar Jecla nacayb. Mabda'na waan u taaganay Habar Jeclo dhan oo ilaa Silaanyo adeerkaya, ilaa Maxamed Kaahin oo in adeerkaya ayaan banaankaa kala marnay. Anigu ma jawaabo qof xaasidnimo iyo jalas. Jalaska waa taqaanaan luqadda Ingilishta. Jalaska waxaa waa xin maxaa wax laygu dhiibi waayey cala xaraarahan hoo maxaa xagad haysatay? Marna adnoo hortoma Yeman buu joogi jiray, marna Ugandhe, wax noocaas. Masaad xukuumaddii dhammaan waxaa kusoo koobtay. Warnaga madaxweynuhuna ma oga, lacagna ma weydiisano. Ina xayawaanow, qabiilna lama nihin. Keliya waxaanu ka hadalnaa mabda baanu ka hadalnaa. Mana yihi anigu haddana Cabdisalaan Jitilmaan ahay. Ina xayawaanow, ciyaalka yarare jeegaan nacaybka ee aad adigu meelaha ilmo jeegaan nacaybna caawa waan ka hadlaya. Reediyo qolamaa tahay mid kaloo sheegt. Anu mabda baan u taaganay. Cabdisalaan Jitilmaan tahay, mabda baan u taaganay, mabda Soomaalinimo. Maxaad uga hadli weyda Sool? Miyaad nin reer Sool ahayn? Miyaad nin reer Sanaag ahayn? Carna maalin ka hadal. Ninka la yidhaha Siciid Cali Muuse adeerkaaya ayaa laga dhigay, waxaa loo dhiibay mala, waxaa laga dhigay waxaan la yidhaahdo ii sheega waxaasaa. Walaal, war ka aamus cibaad. Muxuu ihi? Allaha u naxariistay ninkii la odhan jiray Faysal Cumar Mushteeg: haddaad naga weyn tahay ismoodaan naga caqli badan tahay, cibaadaysaan cindiga ku hayay daniba uu igu celin ciyaaray. Habeen dhowd waxaa laygala dardaarmayay ilma xayawaanka iska daa iyo jawaasiista yararaan buufiyo oo kaas ka mid yihi. Waa ninka ku faanaya ummadda Soomaaliyeeday oo bar Soomaali oo dhan baaba qaxoonti noqotay oo qarankoodii burburay oo dowladnimadoodii burburtay. Waa Soomaalidid number one. Mana Hargeysa waxay raaga soo diray. Horta nin waxaan ka yaaba mid naca soo hor fadhiistaba, wallaahi inaanan weligay xitaa kaa nin ma dumarbaa, ma gabadhbaa, ma inanbaa, ma gaashaantibaa, ma uruxu muxuu yihi mid aad ka soo horgoro. War nacasow, Yaasiinow, dee adar nin Warsangeliya baad, kan kalena waa nin Warsangeliya. Ina xayawaanow, annagoo reer Shaqasxaaq baan reer Shaqasxaaq diin. Somalilandna gardaray ku tageen. Meesha la yidhahdo, waa kii maanta ka hadlayay odaygii yaraa Cali Khaliif Galaydh, meesha la yidhahdo, Allahu mustacaan, Sool, Sanaag, Baran, Hadaftimo, Allahu mustacaan. Waa barbartaa kusoo qora inta Warsangeligu degeen ila afkoodaan ku hadlaa. Waa kuwaasoo koodii media ku jirna nacas uu noqday fooraro oday halkaasuu bidaar dhaka dheer ku leeyo. Waa ina xayawaan mise kule ciyaar. Wallaahi waxa laala way xukuumadda kasoo horjeesta. Waxay isu haystaan Aamina Muuse soo kaxayso inaad fariitay baa isu taqaanaa, laakiin waad xanuunsanaysaa, nacas baad. Ciyaar yar oo Yurub tahriib ku soo galay, Soomaali oo dhan baaba wada tahriibaba. Waxay ku dhinteen badaha Yaman oo Cadan bay ku dhinteen, badda Boosaasiyo u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo Cadan waxay ku dhinteen Mediterranean Seaga. Adigu Maraykan baad ka dawarsataa, waxaana qura kugu qufulan. Maxaa dowladda Soomaaliya ay wax kugu dhiibi weyda adiga qaar kaloo fara badan ilaa maca Aamuna Musoo heliye? Weligaa Aamuna Musoo heliye kamaan hadal, laakiin adiga ayaa kusoo gamanaya. Ina yar baanu hay oo waanu yareen marka adiga Aamuna Musooliyan dhegeysan jirnay. Maantana maxaa waxna loogu diran waaye? Bishaare Cali Khaliif walaa sii shargaraa baarig, waan salaamayaa. War Aamina Muuse Weheliye iyo adigaba markii aad BBC da ka hadli jirteen, maanta waxay ahayd inaad bartaa fadhiistaan. Farmaajo waa isleegtin. Aamina Muuse Weheliye way dhali kartaaba ama waa isku age, adiguna waad dhali kartaa oo nin weynoo gabooye baad. Annaga ana eegan, anagu ciyaal baan, teenage baan, 1998 markaanu ciyaar daawanayni. Maantana adiga baa social media lagu haysto. BBC baa lagaa soo horiyey, VOD baa lagaa soo horiyey, dunidii baa lagaa soo xidhay. Mid nacasa baad soo kaxaysatay oo doqono oo goor fadhiista, qabyaaladaysta akbar baad. Islaanta ayarna waa qabyaaladaystayaal. Cabdiraxmaan Shakuur waa mooryaan. Anigaa imka caawa kugu celinaya, waa mooryaan, waa ina xayawaan. Mahad Salaad waa mooryaan kale, Fiqina waa mooryaan, way waa isku qabiil. Maxaa israaciyey? Bal hadday Qalbidhagaxna waxbaan ka odhan doonaa. Qalbidhagax waxaan ka leeyahay intii uu ka yidhi Faarax Macalin, waxaan leeyahay Qalbidhagaxow, geesinimadu waxay ku jirtaa iyo raganimadu way kugu jirtaa.
Dowladda Soomaaliya magaceeda dabcan waa lagugu dhibay, laakiinse inaad wax cafidid oo aad cafidid oo aan Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaa la yidhahdaa kan dee maalin dhood buu guursadayba buuranee nacaskaa ee nacasnimada u hadla. Waa ruuxan wallahi inaan midhow joojinin, mid doqonaba isaguna ina xayawaana oo Mahad Salaadii waxba ahaa booranoo meelahana burburayn. War gobollada dhexaad ka tagta kaasa isagana dabcan uu noocaasoo midhan. Markaa wuxuu ku leeyahay xukuumad baa og. Wallahi maana madaxweyne Farmaajo ogeyn, anigaa damiirkaygu siiyey inaan dowladda difaaco, qarankayga aan difaaco, ra-iisul wasaarahayga aan difaaco. Laakiin Cali Xaraarow, adigaa ka weyn ra-iisul wasaaraha, adigaa madaxweynaha ka weyn. Aamina Muuse Helina waa islaan gabowday, waxba odhan mayno. Dumarkaa ku filan, bishaaradaas ayaa ku filan oo dumarkaa ku filan, waxba odhan maayo. Laakiin way soo dhaaftay xaydaabkii dumarnimada oo afkay waxay ku doonaysaa inay ku dumiso dowladdeeda Soomaaliya. Ingiriis bay joogtaa, dadkeedii baa baahan, qaar baa qarax lagu duminayaa Muqdisho, maalin kastaba qarax lagu duminaya. Inay soo qaadato nin xanuunsanaya oo nacasa oo bal waa ninka intuu maalin miidiyaa soo fadhiistay wuxuu yidhi Faransiis baan ku noolaa, maasha Allah, liintaasana cabaya ina xayawaano, biyahaygina waa kuwan, yaa xayawaan, nolol baan ku noolay. Haddaan qabiilaad sheeganaysidna kuwa adiga macaa baran kugu haystaan kasoo jeedaan. Nin Habar Jeclaa, reer Sheekh Isxaaqa baan, Habar Jeclana ma nibici, Habar Jeclana mabda baanu ku kala dhaqaaqnay, fikri goonigoostkuna waa xaaran. Car ninka la yidhaahdo walaal yaraga raale hada bal ninkan isaguna walaal macaa calanka halkaaga soo galay. Cali Xaraarow, bal haddaad nin raga tahay calankaaga soo qaado oo waxaad tahdaa anigu calanka Soomaaliyeed baan aaminsanay, waxaana ka soo horjeedaa goonigoosadka. Bal adigaa ani adaabaan kuu doodayeyba iyo kuwo kale oo ilmo xayawaan oo iyaguna waan ogahay oo meeshaa waqooyiga waxa dega Isaaqoo qura ma aha. Gobollada waqooyi Isaaq qura ma degan, Samaroon baa degan, Ciisaa degan, niman Harti la yidhaahdo oo Allahu mustacaan waxa la yidha niman Harti ah oo madax sare ah oo la yidhaahdo Warsangeli iyo Dhulbahantaa degan, Gabooyaa degan, Isaaq baa degan oo Habar Jecla iyo arrimo noocaas oo kale ah, Habar Jeclo iyo dee Isaaq oo dhan ano maba kala qaqaadiya baa deganba. Bal kuwan gartayba Habar Jecla iyo Isaaqu horta waa isku mabda. Idinka laftigiina Soomaaliya waa foorartaan, xitaa ciyaalka la yidhahda reediyo qolomaad iyo mid yaroo la yidhaahdo isaguna imika ONLF kusoo raadgata. Car hadday rag yihiin, car hadday rag raga yihiin, maxaa la Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon car ha yidhaahdo goonigoosodku waa xaaraan, Soomaali mid weeyaan, Soomaalinimadaana ina deeqda ma odhan karaan. Laakiin waxay ka baqanayaan oo ay ku wareegayaan meel yar oo dhexe oo Soomaali baan ahay. Waxna war anoo reer Sheekh Isxaaq oo Faarax Oomaar iyo Sheekh Bashiir ku abtirsada, ma og tahay Daraawiishalkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadana roob helay? Bal ka hadal, annaga ha noogu soo gumana ONLF. ONLF wuxuu maalmahan oo dhan ciyaal yar baa wuxu soo dirayay. Walaal caawa midhkaana iga qora ina yaroo xanuunsanayo isna habarina soo ina xayawaana. Wallahi inaan caawa maxay laa foodcadaana noqon cidnoo maaqaan bahalaasaan ka hadlayaa. Inaan la yidhaahdo Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, waxaa la yidhaahdaa ninkaa Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo waxa awoogiya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa nin ogaadeena oo bahgariya. Waxa ku dhegsan oo ilaa imika haysta ninka la yidhaahdo Inayley taliska sii dhacaya. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldonow, afar isku hayba inay lacag kuu soo diraan adiga laftigaaga waa waqooyi oo dhan anaa u taag. War waxaana dee ummadda igu dirayaan oo ummaddii bay nagu ceebeynayaan oo waa hayb hayb, qabiil qabiil lagu. Muxuu yidhi ninkii yaraa ee aan reer Cadaado, maasha Allah, Allaha daaye, ee Cabdimahad la odhan jiray? Cabdimahad siduu yidhi qarannimo tisqaadaa ka roon tol iyo reer reer. Adigu reebaronismaad aaminsan tahay, kan kale wuxuu aaminsan yahay warsangelinimo iyo wax noocaasa, mid kale ma jeertee nacayb buu aaminsan yahay oo isaguna wuxuu Somaliland u taageeraya waxa weeye ma jeertaniye Maxamuud Saleebaan baa waxaan kugu sameeyey wax noocaas. Ninkaa yar bal maanta mar qura intaasaan sawiradiisan eegay, hal maalin muu soo dhigin, hal maalin kama hadal. Waa fariid wariyuha, waa ninka inay leey isku qabsadeen oo diiday oo inay ley ku yidhi inay lenoo ka baqay. Ninkaa maasha Allah reer Gaalkacyo kusoo koray, ma jeerteennimo iyo Maxamuud Saleebaannimo ayaa lagu xumaynaya. Waan ogay, waa fariid. Waa aniga maxaa laygu xumaynaya oo ciyaalkan yaree.
Jeegaanta iyo ka soo cadhooday iyo jeegaandiidka Musabixi wuu fashilmay. Maxay igu haystaan? Waa habar jeclanimo. Waa nin jeegaan oo habar jeclaa oo waxaan ka hadlay oo sidan diiday. Mid loo dhaha raadiyo qolomaad Cabdimaalika dhakada xiran ee madoowe koonfur iyo meelaha joogay, isaguna kuwo yaroo ilmo xayawaanoo uu miidiyaa kusoo daystay waa isku hay. Laakiin habar jeclo waan jecelo, waa tolkay, waxbana iskuma samaynaba, waddaanu kala marnay. Habar jeclana waan jecelay, laakiin hal fikir baan ku kala duwanay. Habar jeclo waa qabiilkaygii, ma nici karo. Sacad Musana dabcan habar jeclaa iminkay kaxaystaan oo xeegaan iyo wax noocaas sabiin, laakiin anigu mabda baan u taaganay. Ummadda Soomaaliyeed ee mabda aan u taaganay waxa weeyaan in Soomaalinimadu ay mid tahay, in fikirka goonigoosadku uu xaaraan yahay, xaaraan maqdac uu yahay, waayo Soomaali mid weeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay horumar ku gaari kartaa midnimo. Laakiin anigu qabiil ma nibci, wallaahi inaanan qabiil dee saan u nici karaaba, anaaba kasoo jeedaba. Laakiin qaar baa waxay ku wareegayaan oo kugula soo galayaan jeegaantaan necebahayo. Mabda'oodu waa jeegaantaan neceba iyo habar jeclaan necebahay iyo Sacad Musaa neceb. Dee meel kuma gaadhaysid. Habaran isna markay meesha qabsatay iyo Sacad Muuse oo ay waana isku fikir, markay meeshan yimaadaan iyaguna waxay imanayaanba, waxay la imanayaan waxaanay kuwanay maanta iyaguna ay aaminsan yihiin. Markaa walaalay, ninkan yar waxaa la yidhaahdaa ee uina ilina uu ka baqanayo ila ninka geesigaa dhan waa laga baqayo, waana nin hidaysanaya oo bahgariya oo ogaadeen oo bahgariya oo hidaysanaya. Ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo baa lagu naanaysaa. Dabcan wuxuu ku haystaa meesha la yidhaahdo Balcar. Ka hadal haddaad raganimo leedihiin, haddaad rag ragatihiin ka hadla. Kuwaas waa kuwa kan yar ee la yidhaahdo Cali Xaraare iyo islaanta yaruu soo hor fadhiisiya aa ka hor gurtana. Iyadana waxaan leeyahay, waryaa, waa ninka qura ee Soomaaliyeed ee intuu media soo galay yidhi Maraykan baan ku riyooda, Maraykan baan ku riyoodaayo, wallaahi Maraykankaa ku riyooda. Nin Soomaali dee beri hore ay igu dambeysayoo waxaaban ku riyoodaaba Maraykan. Faransiisku ma riyooda, nolol kasta nooc kasta weysiiye, waa super powerka Yurub weeyaan. Bisasoon baan ka deganahay oo guul iyo gobonimaan ku nool. Laakiin adiga oo nin xaasidaya, Farmaajo waa khayrka, waa ninku leeg ama kaaba daayarba ayaad inaad ina xayawaanta wuxuu ku riyoonaya, wuxuu ku leeyahay wallaahi waxaan ku riyoodaa Maraykan baan ku riyoodaayo, goormaa Soomaaliya igu dambeysayoo wax noocaas. Maantana wuxuu ka hadlayay oon arkayay isagoo leh intuu bartaa soo fadhiistay dowladda Soomaaliya afar ina yaroo annagaa soo taariibnay, waayo dalkayga baa naga burburay, adiguna waa soo taariibtay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna qurbe qarannimaa ka qurux badan, qurbaynu ku wada nool. Ama soo taariib ama diyaarad soo raac, bale horta kaa kuma sii inaan halkaa kaga hadhaaba qurux badanba, waayo waa ninka raganimo iyo guulo iyo fiicnaan ka dhiganayaba. Qof baa soo taariibay, waar hablaheennii baa soo taariibay, annagoo rag baabanu nahaybe, haweenkeennii baa soo taariibay, hooyooyinkeen baa soo taariibay, qurbaynu ku dhammaan. Markaa ina xayawaanow iyo Cali Xaraarow, Farmaajo iyo Khayre waa geesiin Soomaaliyeed. Intaad mee China la sameeyin, waayo Soomaaliya maanta waxbay u wadaan, adigu maxaad u wadaa? Halkaasaa soo fadhiistay maa tirsantid. Ta labaad waa jala soo wada xaasidiinba wuu ilaaway gebigoodaba. Horta kuwii wariyaasha hore sheegan jirayba maxaa ilaa dumarkay madaxa ku sitaan ee islaanta yar iminka soo. Adigana waxaan ku leeyahay walaal, haweenka Soomaaliyeed waxaa lagu ogaa muxuba ee kalgacal iyo inay dumaro inay u shaqeeyaan raggooda iyo meelaha daba fadhiistaan. Aamina Muuse Weheliyey, weliba adigu reer Muqdisho atay, ninkani Badhan buu ka yimi oo waa meelahaana isku haystaan nimankan Somaliland iyo waxaa dhahda. Bal ha ka hadlo. Adiga waxaan ku leeyahay walaal, anigu kolley hablaha kuma sii fogaadeen, hooyaad waxaan dhigay, waxaan xasuustaa dabcan dee malaa iminka anaga baad nala dhigaystaaba social media aad noogu soo gashaybe. Heesay qaadi jirtay gabadhii la odhan jiray, Allah mustacaan, nin Hodan Cabdiraxmaan hooyadeed Aamine Cabdillaah odhan jirtay, nin jacayl bay wax noocaasa miyaan dhintaa wax noocaas. Waan yaraa, meel yaroo burcayo meelahaasaa baan iskaga qeylayba dabcan oo ay qaadaysay oo lahayd bal nin heestii sheega alla ina tikad. Marka berigaasaan ku dhegeysan karaamadaada iyo sharaftaada social media iyo life iyo page la samaystay waxaasoo Aamina Muuse Weheliyey gobonimadaada iyo sharaftaada maaha. Haddaad ka hadlaysid hebel baa la dilay, Wuu kula adeer ahaa raggii dabcan iyaguna keenay wixii la odhan jiray, isku dayay inay sameeyaan Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, inay ku sameeyaan inqilaabkii fashilmay. Dee nin baa isagoo reer Sheekh Isxaaq ahaa, Janaraal Caynaasha la odhan jiray, adigana mid baa kula hayb ahaa, isaga mama soo hadal qaadaanba kii Janaraal Caynaasha. Waa iyagaaba dowladdaba kuwaas iyagaa dowladda diidanaaba. Markaa eedo iyo ayeeyo iyo dumaashi, kolle hablo waaweyn baad leedo, dee dumaashi baad noqonaysaa dabcan. Dee halkaaga walaal ii sheeg aan soo waxa qaata. Maasha Allah, ninka Abbas Ibrahim waa free free dhalay. Waxa weeyaan armu wax no jacayl baheedo heestaasoo Aamine Cabdilaahi saacadahan oo kale walaal ma xasuustee, ninkaas ayaa xusan doonee. Aamine Cabdilaahi baa qaadi jirta, odhan jirtay miyaan wax noocaas. Markii dambena Farxaan Xidig ayaa Aamine Cabdilaahi la soo casriyey. Mise odhanaysaa waa markaan dhegeysananay dee ninka reer Abbas Ibrahim waa reer Burco, waa reer Oktoobar, waa Sheekh Ibrahim, maasha Allah, waan jecelahay. Dabeedna Aamine Muse ile odhanaysaa al waarnio jacaylka mee sidaa ka daaya, oo waxay odhanaysaa heestii dee inaa baktiyo dib u soo shiday noqonaysaa. Haddii kale akanaan ka eegayaa in yar iga raalli ahaada. Waa Aamine Cab gabadha la yihahda halkaasaan ku xasuusanayaaba. Horta heestan yaro shidanaa kuwa ilma Dameero Group, Dameero Group caawaanu seesanaa, iyagana kuwan aanu shidayaaba Dameero Group. Weynooda shaargaree bilaa calaa FIFA nabad iyo nolol. Madaxweynuna maalin Belgium ku iman doona, way igu arki doontaan insha Allah. Daaweyno. War haa adeer, anagoo yar baanu qiibi jirnay reer Burcaan meeda naga badhax qooji wax ka hadalo. Dhowr iyo toban jir baanu ku bilownay ano balowda ciyaalka weynaan kumanaa bilaabin. Aqbalaya. Ka soco, ka soco saaxib. Anuu ciyaalka Dameero Group ma dhegeyste, anuu Dameero Group iyo kuwa dowladda kasoo horjeesta adeer ma dhegeysto walaal. Dowladnimadu ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, guuliyo gobonimo, mooryaantu down, waxaa ma dhegeysto. Marka nin weyn baa tahay, anigu ninkan nin weyn baana waxaan doonanaya ada saaxib. Ka soco, ka soco. Baryaha buufinta waan caawa bilaabay. Dameero Group daawo. Shaydaan sii soo dhegeysta. Wiladaadiyo dhalay dad miyuu aqbalaya? Dad miyuu Saaxiib, ka soco, ka soco, su-aashaada uma baahni. Inaa xayawaanow waan ku aqaanaa saaxiibo, waa dadka dowladnimada lagu itixaamay baata. Anigu dowladda ha iga urinin waxa la yidhaahdo Farmaajo isku hayb yihiin iyo waxa la yidhaahdo madaxweyneha isku hayb yihiin, ha iga urinin saaxiib. Mid baa halkaa wax igu soo qoraya. Dowladnimadu ha noolaato, xukuumadda nabad iyo nolol ha noolaato. Dameero Groupna waxaan leeyahay down, kuwa wariyaasha isku sheega na down baan leeyahay. Waxaa la yidhahdaa Cali Xaraare, de waa qof yaroo liita. Cali Xaraaraad weydiinaysaa. Cali Xaraare waa oday asaasaqay, macaal qof yar ma aha, waayo Baran buu ka soo jeedaa. Weli isagoo Sool ka hadlaya arki maysid, deegaankaa lagu duulay isagoo ka hadlaya arki maysid, arki maysid isagoo maalina Hargeysa weliba waxa uu dee dabcan malaa in yaroo lacaga kasoo qaataaba nin la yidhaahdo Siciid Cali Muuse, isna asaasaqay. Ilaan asaasaqiintii oo dhan baa wareereen. Waa Cali maanta waxaan arkayay ninkii la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh wuu soo wareeray. War waan idiin sheegnay qadiyadan gooni goosadka, haddaad dad iimaan la tihiin Qadiyadan gooni goosadka reerkayagu ilan Soomaalidu qayb haybtay ka helaan. Reer Sheekh Isxaaq haddaan waan isku raacno, ama aan Wadani ahaano, ama aan UCID ahaano, ama aan Reediyo Qolomaan tahay aan ku hadalno, ama aan ku soo hadalno kaalmee kuwan oo aanu meelaha ka soo hadalno, waxaas oo dhan waa isku wada raacin qarannimaa. Laakiin inaafacdo maalinba mid baa soo boodaya. Bal saa damba ha ka dhicin salaamada qaar lagu sugitaa jira, haddii kalena sii soco saa dambaad garanay. Ninka la yidhaahdo isagana Professor Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu isleeyahay lagugu aamino. Anigu waa ninka ceelka hoostiisa galabaa runtooda. Anoo Habar Jeclaabaa og, wallaahi baanan dameero guro kuwa jeegaandiidka ee Garxajska wax la baxay. Anuu cidna uma turaba kuwa Garxajska la baxay. Soomaalida arag waa xanuun kale. Muuse Bixi wuu fashilmay siyaasaddii arrimaha dibadda, waa laga soo xidhay. Caagku dowladdeeda gobonimo, dowladdeeda nabad iyo nolol, xajkii waa laga soo xidhay. Axmed Silaanyo siyaasad buu ku waday, waa adeerkay niic ku hadla. Axmed Silaanyo nin waayeela oo odaya buu ahaa oo siyaasadda fahansan oo arrimaha qaar fahansan, gambadha muu dhaafi jirin, laakiin ma odhan jirin awooyadii baan dili jirnay, waree ayadii baan dili jiray, Daaroodoo dhan baa waxaan ku samayn jiray. No, weliba isagoo hadda jabaadna ahaaba wariye. Laakiin arrimaha noocaas, laakiin nin askari oo waalan oo Gabiilay kimi oo isagoo dawaqsanba oon cid la talisana lahayn, reerkoodana wada wareersan yihiinba. Marka ka la yidhaahdo Waddani, haddaad doonaysaan inaad meesha qabsataan, anigu talaan idin siinaya: kuwiinaa Garxajsida iska wareysan Reediyo Qolomaato, iska bedela Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro haddaad isleedihiin maamulka reer Sheekh Isxaaqe, reer Isaaqistaan ee Hargeysa, haddaad doonaysaan inaad qabsataan, iska bedela ninka la yidhaahdo Ciro. Ciro waa zero, waa midhan yahay, waa faaruq, siyaasad ma yaqaan. Marka waxaan idin sheegayaa, haybahan iyo waxaan aad ka hadlaysaan, ka meelaha ka hadlow maalayacnigaayo, adigaanu kuu doodnaa, ku difaacnaa. Ninka Cali Khaliif Galaydh maanta dan baa run u sheegtay. Wuxuu yidhi ku qosla Cali Khaliif Galaydh, wuxuu ku leeyahay heshiiskii aanu nabad iyo nolol la galnay, waxa aan la galnay horta walaa nabad iyo nolol waan taageeraa, waan jeclahay. Heshiiskaan la galay buuri, Somalilandtaan la galay ee aan waxaan aadan dhahay Khaatimo nalama ogeysin, Tukaraqna lama ogeysin, Sool waxa ka dhac dee dayaa ku ogeysiinaya. Waayo Muuse wadatashi ma ogola iyo labada askari ee maanta meesha qabsaday. Fikirkan gooni goosadkuna gebigiisuba xornimo maba ogolaba, dimuqraadiyad ma ogola, ma ogola in la yidhaahdo wadatashi wax la yidhaahdo ma ogola. Choice baa qofkaasu leeyahy, waa kasab gar iyo gardarraba waan goosan. Warada gormaad xagaad goosata? Dee Hargeysaad leedahay Burcee goosaba. No, maxaa aniga lagu haystaa? Sheergaraya, billah calaykum. Aniga ilma xayawaan walaalayaal waan la dagaalamaa. Billah calaykum, waxaa ha u joojinana. Ummadda Soomaalida waa Soomaali, waanu goosan, dowlad baan noqonaa, waxaanansano dee halkaad ka goosatay. Muuse maanta kuwii kale waxay ku wadi jireen hab yaroo siyaasadeed. Waa kii garaad yidhaahdo Garaad Silabaan uu ka hadlayay u lahaa waa raggiina dilay Silaanye iyo ina Cigaal iyo Daahir Yaale bay ahaan. Kani qaawanaan baabu noola yimiba. Waayo Silaanye maalinba uu soo kala yara xado nimankaa Daraawiish ee Dhulbaantee, Allah ya baarik iyagana, Allah raxmaankaa tawfiiqda iyo gobonimada ha waafajiya, kuwaasuu kala xadi jiray. Laakiin kani garow waan qabsanaya, Muqdishoaan tegaya, dadkaan lahaynaya, waxaanaa samaynaya, intuu afar ciyaar yarna Gabiilay ka soo kaxaystay. War adanagu reer Burcaan oo reer Togdheer baana. Haddii faan la sheegayo lagu faanayo waxna soo faan ma sheegaysaan. Iyo sana baan ahaan jiray iyo dowlad baan san u ahaan jiray. Adeer kuwiineere qof yaroo Ingiriiska ka soo kaxaystay, maxaa ilaa kuwiinan wadani bahal baan Ingiriis ka yimi, mid baa soo dawaqay, mid baa Soomaaliya raacay. Warada reer Sheekh Isxaaq waan isnaqaanaa, maxaan been isugu sheegaynaa? Burco waa meeshii loogu soo horgalay bay ahayd. Hargeysa iyadaa ka horreysay. Ciidankii galay airportka Burco ee xaafadda Octoobare halaa ka soo galay, adeerkii baa watay, ina Dhiif Jaac Dhiif baa watay, nin Habar Jeclo reer Daahiro Abubakar Cumar baa Habar Jeclo bartani dhiga ilaa kuwa macalciila fulis ku haysta, nin reer Daahira baa gebiga guutadii uu watay oo dhanna ee bartaa ku dhintay dooxaa Burco reer Daahir midhan baa adeeraday iyo awowyadii iyo ilma adeeraday baa ahaa. Cidna coodad ma qabno, kamana hadano. Raggu way isdilaan dagaalka Allah raxmaanka jana firdowsaa geeya, saacadoodaba dhamaatay, iyaguna waxbay dilay.
Kii xabadda ku soo ridayey waa kii habeen dhowto walaalkay bartaa la fadhiyey. Wallahi sarraan hoosta ka galay, Burcaan degnin. Haddaad miyi ka timaadaan kuwiina xanuunsanayo, FIFA reer Daahir, anuu nin reer Daahira baanay. Haddaad ku wareegeysaan qabiil aad ku wareegtaan, kuwiinan ku wareega Sacdoonis baanay, qolamaate Ciidagalaanay, wax noocaasa. Warnuu reer Daahir baanay. Waxaanaad ku hadashaan naanu waan ka qaboweynoo Soomaali baano, Soomaali oo dhan baa madaxaygan saaran, waanan islaynaa, dadkuna waa islayn karaan. Wallaahi dooxaa Burco raggii ku dhimanaya Hawd ka yimi, ee Gowlaale ka yimi, ee Beledhii ka yimi, ee ka yimi Baaladhaye ka yimi, ee Gowlaale ka yimi, ee Garnugule ka yimi, wallaahi wada reer Daahir midhan baa yeeblaaya talaamsada. Aniga bartaa la soo fariisanaysa fariidnimaduna waxayna dhigaysaa. Faarax Maran Habar Jeclo reer Daahir buu ahaa. Aniga Sheekh Bashiir baa bartana dhigaba, reer Daahir buu ahaa. Yaa ilma xayawaanow, cidna igama laha Soomaalinimada. Kii soo ridaya xabadda nagu soo ridayay ee adeeraday leynayay midh kama bixin. Kuwii dooxaa Burco gelayay, wallaahi oo bilaa hortana Habar Jeclaa buu ahaa. Waa kii ka soo ridayey warshadda leyrhka ama warshadda hargaha. Xaggaa joogteen? Annaga inta Burco waa wallaahi inaan habeen daba soo fadhiisin, inaan Foodcaddo soo fadhiisin, guriga hortiisa intana loogu yimi. Waan yaray, waan sii xasuustaa anigu saddex labiyo sideedka baan dhashay, bishii toddobaad saddex 17-keedii ayaa Foodcaddo inta lagu garacay. Aabahayna markaa jibhadda abu ahaaba, SNMta laftigeeda abu ahaaba, soo ka soo baxay ciidamadii. Warna Cabdaadan aabihiin mee? Waxaa la soo saaray Foodcadda, Siciidkaasaa la soo saaray. Waa markii maasha Allah dee dabcan dadku waa islaayaan, Hawiye Daarood buu islaayaan. Daaroodkaba gan baa loo joogsaday, maantana waa kuwa calankiista Hawiyaaba gam ku joogsadayba. Laakiin nacasnimadu waxa weeyaan iyo qofka nacaska waa qofkan waxba ilaawin. War ninka ragga waa islaayaan, Hawiya Daaroodkaa la laayay, Hawiyaha islaayay, dadkao dhan baa islaayay, laakiin Soomaalida naga dhexaysa. Macaa berigii ka hor soonagii geela isku leyn jirnay ee Dhulbaantay iyo Habar Jecel islayn jirtay, soo tii dabcan Ogaadeen iyo Habar Jecel islayn jiray. Laakiin markaa inaad ku hadashaan qof baa ay dilay, war dunidu way iswada dishaa, dagaal baa dhacay, that's right, way dhammaatay. Markaa walaalayaal, waxa guriga inta wallaahina lagu soo garaacay, malcamad baan dhigin jiray, odayaro curyaan oo Octoobartaas 1000 jeer baan kusoo celiyey. Walaalkaa markhaatigii furay kuwiiga waaweyn oo dhanba ayaa inta gurigan lagu soo garaacay, war aabaha Cabdi Aadan mee? Masaa Siciidka inta lala soo hadlay buu yihi, dee ma garanayna, maba oginba. Dabeedna nimankii markayna dhaafeenaysaa airportka iyo xaggaa warshadii iyo qabsada xaggaa Burco ayaa gebigooda madaafiicba hoosta lagu soo dhigay, sarrahan la hoos geliyay ilaa digaaggii bay lees. Kii laftigiisa nagu soo ridayay Saaq baa waa dowladda, dee Saaqna uu shaqaynayay oo ka mid bay ahaa. Marka bal Ilaahay baan idinku dhashay, waxay ku dhahayaan ina Waracadda waa geesi, dowladdii Siyaad Barruu shaqaynayay, goormuu geesiga noqday? Faysal Cali Waraabe oo Faysal Cali Waraabaha ilma xayawaanku ay maanta wadasitaan oo dhan ee maantana Ceelafweyn ka hadlayay ee dadka magaca ku samaysanaya kule maya ee Somaliland qaranka baa lagu soo difaacay. Wallaahi oo bil Ilaahay wuxuu malaxi gasho Siyaad Barru la qaxa, anigaaba qaxayba wariye oo Burco ka qaxayba dagaalku noogu dhacay. Qaar kaloo halkan ka soo hadla Ceelafweyn iyo Gar Adag iyo meelahaasi joogeen, ma meel dagaal ka dhacayba may jooginba, iyo Huluul iyo xitaa qaar miyigay joogeen. War annagoo yar baanu madfac soo arag oo dhibaato soo arag oo dagaal soo arag, laakiin waxaan ogahay inaan dabcan dhibaato wada dhacdo, Soomaalina baa dhibaato ku wada dhacday, dowladnimo wax ka hoose inaanu anfacin. Faysal Cali Waraabaha maanta hadlaya maarata ee qaar geesiga u haystaan, wariye Siyaad Barruu Buurdhubooloo qaxa. Ninkii la odhan jiray isagana odageere isna meeshan jooge cirada le maandhowtana idinku yimi Australia. War waxaan waa filin, waa filin yar oo maalayacni hebel baa hebel ninka laahdo marba wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay oo waxaa la odhan jiray Calin Waracaddo. Wallaahi oo bila hotel dowladda buu shaqaynayay. Xitaa Daahir Riyaalihii mar madaxweynaha u noqday, ilaan qofkay doonayaan bay diidaan. NNST buu ahaa dowladdii Maxaa Saabar, dowladdu de dowlad bay ahayd, qabiil kasta ay ku jiraan ee Berberu ahaa. Waari maxaan sameeyey? Waarihay soo garaacina dee walaa bal waa kuwaas eeg. Wallahi iminka kaay soo garaacay, kaay soo garaacay Ceelafweyn buu ka yimi, waan aqaanaa, Faransiisku ila joogaa, meel dagaal ka dhacay kama iman weligii iyo allihii dagaal mu arag. Maantana waxay haystaan hayb yar oo reer Sheekh Isxaaq oo wax noocaas oo ciyaalka yar. Marka adeeraya dowladnimadu way noolaanaysaa. Kan yar ee kule caawa baab kalaaban ka hadlayay, kan isagana wariyaha iyo wax noocaasa sheegta, muxuu yidhi? Aduunba iscajabiye, carar miyaynu simana, carar miyaynu simana? Waa aduunba iscajabiyey, wariyaan ahaan jiray, maray Cadan baa laga soo qaaday.
Wariyaan ku noqdo wax noocaas. Waxaan ku leeyahay anigu haddaba adigii kan kaa hoos qoslaba aduun bay sacjabiyey. Carar miyaanu simanay? Baran baad ka timi oo nin barana baad tahay. Dabcan anugu dadka reer baran waan jecelahay, laakiinse haddii aad nin raga tahay waxaad ka hadli lahayd waa lagu soo duulay Sool iyo Sanaag. Maanta xitaa Cali Khaliif Galaydh baaba hadlayaba. Waxaa ku soo duulay niman iyagu mabda gaara wato. Anaa ka soo horjeeda mabdooda. Wallaahi mabdaa goonigosadku waa xaaraan. Mabda la yidhahdo Soomaali baa kala go-aysa waa xaaraan, weliba waa fashil. Haddii ay doonayaan inay waxa ka qurux badnayd inay Soomaaliba qabsadaan. Marka inaad bartaa soo fadhiisatid waxa kaa hadlinayana Cali Xaraaro waxa ka hadlinayana waan idiin sheegay ummadda Soomaaliyeed. Waxa ka hadlinaya waa xaasidnimo, waa jalasnimo. Waa beri baan wariye ahaan jiray, isagii islaanta yarow soo kaxaystay. Imka wixiisa u sheersargays odaygaaga uunsiga u shid, islaantaada yaree Aamine Musoo heliyey, odaygaaga uunsiga u shid. Dadkan Muqdisho ku dhimanayaana waa haybtaada. Cali Xaraare, adiga kuwa kaloo BBC da balaayo shaqayn jiray. BBC wala ruuxayna tiri jirtay Soomaali baa halkan isku leysay, hebel kale halkan isku laayay, waxba namay tiri jirin. Markaa waxaan ka hadlinayo oo dhani waxa weeyaan maxaa dadkan cusub iyo dowladdan cusub iyo Nabad iyo Nolol iyo dadkan wadaniinta aniguna aan ka mid ah dan Cabdisalaan Jitalmaani maxay u taageerayaan annagaa Nabad iyo Nolol? Waayo anagu waxaanu la soconnaa waaga cusub. Xukuumadda Nabad iyo Nolol waa waaga cusub. Farmaajo ee Khayre allaha annagaa imika ugu celinaynaba. Khayre waa ra-iisul wasaare geesiya, madaxweynuhuna waa geesi, waa ugu tartamay dadka muuba makaaru watay, ma beebeeyu watay. Halkaa intuu soo istaagay iyadoo weliba lagu leeyahay Siyaad Barre adeerkii ahaa, ilan Soomaali baa noo qabyaalada kama dhammaanay oo kama inaan daahirin ilaa imika qabyaalada oo laleeyahay waa Mareexaan waxa noocaasa. Siyaad Barre adeerkii ayuu han buu la yimi, aduu la kaala intuu han la yimi buu Soomaali wax weydiistay. Marka inaad anaga nagu tahda way soo tahriibeen, adigu maadaa adiga are you American citizen mise you waxaa lagaa soo qaaday Cadan iyo Yaman baa lagaa soo qaaday, adigoo weliba xanuunsanayo, you was sick by that time. Markaa ummadda Soomaaliyeed ma niyad jebin kartid. Wallahi intaan nool ahayna weligaa lahay xukuumaddeedaan difaacayaa, Nabad iyo Nolol baan difaacayaa, waanay guulaysanaysaa guuliyo gobonimo. Kuwiina kusoo gabgabada ONLF iyo ONLF baa waxaan samaysay iyo ciyaalka yararee xanuunsanaya, anagoo kuwa sheegaanta kasoo horjeeda ee xanuunsanaya ee kusoo gabada qabiilka ee ummadda Soomaalida waalo full of nonsense. Muuse u fashilmay, anigaa idinkula Muuse u fashilmay, laakiin idinku qabyaalaystaal baati. Kuwiina weliba Cabdiraxmaan Ciro la haybtaa iyo Gaboose iyo ka kale la yidhaahdo isagana maxaa odayga yaree maalin dhowto ugu tegayay meesha la yidhaahdo madaxtooyada Hargeysa. War waxaan maxaa la yidhahdaa oday yaroo xanuunsanayo isaguna binmilaahi wax noocaasa ku hadla oo la yidhaahdo wax maxaa la jiray Buubaa baa la yidhahdaa. Waa qabyaaladaystayaal akbara weeyaan. Ummaddeena nabadeena la taageertana waxaan leeyahay bilaahi calaykum, anigu idinma kala qaqaadayo, laakiinse dadka qaar anaga noo daaya. Hataa Ilaahayna garanaysaan, dadka qaar annaga af garanayne noo daaya, waayo hayb iyo wax noocaasay ku wareegaan. Markaa walaalayaal, bulshadeena taageerta Nabad iyo Nolol aniga ii daaya. Dabcan ayaa Cabdisalaan Danjet maahay waxaan guddoonsaday waan ka horeeya meebtaa baan anigu u taaganay. Hadduu isagu u taagan yahay qabiil iyo wax noocaasa, anigu mabda baan u taaganay. Mabda'a Soomaaliyeedna wallaahi Nabad iyo Nolol oo lagu soo daba feelaya, dhammaantood oo lagu soo daba feelaya. Wax allaala waxa meelaha ka hadlo dhan kusoo daba feelayaan, laakiin idinku anagaa afkooda waan aqaana iyo sidee u hadlaan. Kaasu iminka bal waa kaas Cali Maalaayacni Caligaa xanuunsanaya, bal car waa kaase mabda'a goonigoosadkaa ka hadla. Waa nin dhulkiisi lagu doodayaba oo leeyahay Baran waa Somaliland, Baran waa waxa noocaa kalaa. Bal ha ka hadlo, intaasoo quran idin diinayaba. Bal intaa su-aashaa weydiiye waxaa ku taadaa waryaa waxaa tahay nin reer Badhana baa tahay, nin reer Sanaaga baa tahay, adiga kaa hor qoslaaba. Bal haddaad nin raga tahay bal ka hadal. Maalina Hargeysaa tagtaa, maalin Puntland baana, maalina sidaas. Bal waxaad ka hadashaa gooni goosadka wax lahado intaan uga gudbinba madaxweyne Farmaajo iyo Khayra. Laaluush baa doonaysaa, laaluushna laguma siinaya. Marka bal ka hadalo waxaa tahdaa gooni goosadku waa fashil arrin, waanaan ka soo horjeeda. Dabcan maanta waa kii Cali Khaliif kale horta waa awoogay.
Waxaan leeyahay Allah raxmaanka janno firdowsa ha soo hadeeyo. Anu waxba odhan maayo Cali Khaliif Galaydh, laakiin se Cali Khaliif Galaydh wuu iga weyn, runtii waa iga weyn. Waxaanu sheegtaa professor, laakiinse waxaa laga yaabaa wax dabcan ummadda Soomaaliyeed da way isxaqir tahay oo way kuyasayaan. Anigoo ka yar oo Cabdisalaan Jitalmaana, wallaahi wax aanu fahansanayn baan fahansanayn. Berri ka maalin ayaan laga sheekeyn doonaa, markaan dhintaana ummadda Soomaaliyeed ka sheekeyn doonta. Cali Khaliif Galaydh waan ka runtii dee anigu horta afkaygu ma qabanayo, waa awowgii oo anigu awowyaday waan wada jeclay, dhammaan Dhulbahanta o dhan waan jeclay. Alle hadaayo, waa Daraawish, laakiin kuma degdego. Waanu tolkay iyo dadkaa kale waan ku degdegi karaa, laakiin aabbahay baa jeclaa, ayeydiina waan jeclaa, ayeydii kaaba xirsa. Allah raxmaanka janno firdowsaa geeyo, waayo faraqeeda ay furi jirtay. Wallahi inaan Dhulbahantaana weligaa le waxba odhanayn, waa gob weeyaan, waa Daraawiish. Maantana dabcan waa laga gardaran yahay. Markaa ninka laga gardaran yahay anigu waxba odhan maayo, intaa inaan Dhulbaanta xitaa ma caananayo, waayo waan ogay qaar fara badan oo Dhulbahantaa oo maanta la socda gooni goosadka iyo waxaa raacay, laakiin runtii no. Laakiin waxaan maanta arkayay wuu saxsanaa, waynu soo dhaweyn doonaa, berri ka maalina waynoo iman doonaa. Maanta wuxuu ka hadlayay, wuxuu lahaa nalagama tashan markii lagu qaadayay weerarka meesha lahahdo Tukaraq iyo Sooli. Markaa Cali Khaliif Galaydh, ow nin weyn baa tahay oo oday oo Soomaaliyeed, awowgeena waa tahay. Bilaahi caleyk, dadka hawaalin, Ilaahay baan kuu dhaarsha, dadka hawaalin. Waa nimankan askartahay maanta Muuse Bixi xitaa Siilaanya dhami. Nimankan askartahay wadatashi ma yaqaanaan, qadarin ma yaqaanaan, cid lama tashadaan. Arrinkoodan goonigoosadku waxa weeyaan waa qariska tuur. Markaa kuma joojinayaan weligaabaa hadal. Haddaad adigu aadhayd Khaatumo, anigu ma kala taageerayo, runtaa fiican. Nimankaasi deeshana waan jecelahay, maasha Allah, waxba odhan maayo, laakiin hal qodob baan ka soo qaadanaya hadalkaagaas oon kugu taageeraya, waayo qofku anuu hadalladiisa waan dhegeysta. Markaad lahayd meesha la yidhaahdo Sool, Sanaag, inta ugu badan ilaa dee Sanaag Bari iyo Cayn ileelaha bayna dilayay, annagaa ka mas-uulo, annagaa waa runta. Dee dadka shacabka bartaa degan iyo Khaatumo ayaa leh. Anigu wixii kale o dhan ma galayo, ma galayo, waa runta. Kan kale ee isaguna profesorka ah ee isaguna reer Boorame, dadkiisa dhibaata loo geystay. Muuse Bixi xasuuq buu geystay. Inay liso maanta xasuuq laguma haysto iyo taliska inayli isagana insha Allahu tacaala maxkamadaha Heeg baa lasoo taagi doonaa, waayo 1994 xasuuq buu geystay. Waa isku mid. Xil buu yara raadinaya maalintooda 50-ka adhigaa bixinayay, waa lagu aamino. Saa dambaan isagana arki doonaa isagoo calaalaya. Marka Cali Khaliif Galaydhow, anigu adiga kuguma sii fogaanayo, soo dhawow, waa runta. Kan kalena wuu noo iman doonaa isaguna insha Allahu tacaala. Qolyaha meelahan ka soo hadlana waxaan leeyahay maan dhiman, I'm still alive, wallahi I'm still alive. Intaan noolahay Cali Xarara ma hadli karo, waa ina xayawaan. Anigaa kule adigoo xanuunsanaya, weliba xanuun halisa kugu dhacay ayaa lagaa soo qaaday. Aniga waxaan ugu tahay way soo taaribay, laakiin adigoo xanuunsanaya ayaa lagaa soo qaaday meesha la yidhaahdo Yaman oo Maraykan lagu keenay. Malaha shaksiyaadkii maalin dhowd baad arkayso nin iga weyn isaag fadhiistaan leeyahay, waan iska daynaya shaksiyaadkii. Wallahi shaksiga xun ee nabad iyo nolol soo dhex gala masaa wuxuu ku leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu sidaa raalli kaga tay. War bahal bilaa iimaane baa tay. Weligii madaxweynaha lamaanaa xidhan, ra-iisul wasaarahana lamaanaa xidhan, qarankaygana waanu difaacayna, dowladdeedana waanu difaacayna. Waxaan u qirayaa waa Soomaali waa bilaa qiraale madaxweynaha qaranka in dhibaato fara badan waa ninka maanta Soomaali madaxweyne u noqda. Wallahi dhibaato fara badan baa haysta. Anigoo bartaa soo cabsanaanaba ilaa reerkiina iga soo cawday, ilaa Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye buu iga soo cawday. Wallahi saddexda reer buu iga soo cawday nina, laakiin nimanka lahada Gabooye waa madax, Ciisana waa madax, Samaroonna waa madax, weligay igama soo caban. Laakiin wallahi Isaaq iyo Daarood oo Isaaqa kuwa iga soo cawday waa sheegaanta kuwan isku haybtanay, Hawiyahana waana sugnay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Galmudug baad nacaabtay, wax nooca warma nibici. Daaroodkana waa run, anaga haysuka kala qaaqaadina. Qaar baa igu dhahda Cali ninka la yidhaahdo berigii baad Qalbi Dhagax arrinkiisii wax noocaas. Wallahi idinkuna waa iga soo cabateen, runtaa fiican. Anigu Ogaadeenka waan jeclo, ayeedeedii magacaan ii bixisay baa ahaydba, laakiin waxa ay iga soo cabanaysaa baan idin sheegaya. Hal shaksi baad ka hadlaysaa, halkaa shaksi ba waxay kaaga dhigayaanba qarannimada waa ka qaalisanba. War Qalbi Dhagax haddii uu waxa u qurux badan isagana iminkan dul istaagaya.
Magaca Soomaaliyeed baa lagu dhiibay, waa run, laakiinse shantii nin ee dhiibay waa kuwa Nairobi la jooga. Waxaan leeyahay markaa Qalbi Dhagaxow, kuwii Kismaayo kaa soo dhiibeyna, waxaan leeyahay kuwii Gaalkacyo kaa soo dhiibeyna, iska cafi oo iyagana cafi, waayo Nelson Mandela oo kale noqo, dowladdana cafi, qarannimada Soomaaliyeedna dul istaag. Taasaa adigana dantaada kugu jirta. Waa Qalbi Dhagax. Kuwan ONLF ku wareegayana ee maalin kastaba ONLF baa wax noocaas. ONLF dabcan waa niman halgan ku jira, laakiin se ogaada kuwiinan idinkuna ONLF iyo ogaadan saacaddu kaga fadhiistayo. Annaga waxba nagama ken galina. Anaga Cabdisalaam Jidmaan baa lahaa, walahi cidnoo turin, Isaaq baanoo turin, Daarood baanoo turin, Hawiyaanoo turin. Kuwan ONLF ee saacaddu kaga fadhiistana waxaan idin sheegayaa, dowladda Soomaaliya markii la duminayey, war markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburtay, waagii Maxamed Siyaad Barre miyaan wada saraakiil midhan idinka dhigin? Ilaa xitaa kuwiini geela raaci jiray ee waadaanta kasoo dhuri jiray ee ari geelaya waxaa waraabin jiray, hadduu yahay hebel Sangub, miyaan wada sarkaal midhan laydinka dhigin? Ninkoo ka yimi meesha la yidhaahdo Qalbi Daarey, Dhagax Buur iyo xitaa kuwa reer Sheekh Isxaaq meel laydinka helin. Annagaa noole iminka ina yaroo idin taageeray oo meelahan ka soo hadla oo isagu munaafiq oo Habar Jecla nacab iyo Habaroonis ayaa oo laf taageeray Cabdimaalik baa wax anigaa Habar Jeclaa oo aan waxaasoo dhan u joojinba. Waar kuwa ogaadeen markaad ka imanayseen meesha la yidhaahdo Qalbi Daarey iyo Wardheer iyo meesha la yidhaahdo Allaha mustacaan meelaha, miyaan Maxamed Siyaad Barre aanu xitaa Daaroodnimo idinku heli? Bilaa abaal baa timi. Nin Mareexaana sooma ahayn? Bal dhegaysta ninkii la odhan jiray Duna Carbeed, Cali Sugulle Cigaal Duna Carbeed, weliba maansadii Deeley. War dadka ma waxaad haystaan qaar dad waalan baa haystaan Deeley. Maansadii Deeley waxaa curiyey ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariistee, Gaari. Waxa maansadii labaadna uu soo jawaabay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo iminka Burco ku nool. Waxaa tii saddexaad soo galay oo u jawaabay isagana Faarax Cali Idaajaa. Horta Soomaalidu taariikhda dib uma baadheen. Waxa ku sii xigay oo si qurux badan u hadlay isagu Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. Waxaa soo galay ninka la yidhahda Sangub oo qabyaalaystaa kuwa Isaaqba caayaba. Dabeedna markuu Sangubna uu Gaariyo ku ururiyey ayaa waxaa soo galay isagoon qabyaaladba jeclaynba, Allaha u naxariistay ninkii la odhan jiray isagana, Allaha u naxariistee ninkii la odhan jiray Duna Carbeed, Cali Sugulle Cigaal Duna Carbeed, isagoo la yaaban oo leh waryaa ninkan waxaan u ogaa Sangub oo markaa reer miyahan jira oo gel jira oo Wardheer iyo meelaha iyo Qoraxay iyo dee dhulkaa Ogaadeen ku dego ceelasha ka waraabay. Intaasoo sarkaal baa Maxamed Siyaad Barre idiin sameeyey. Maalintaa Isaaq baa ku ururinaysan. Okay, kaba kaalayba markii dowladdii Soomaaliya ee SNMna burburinaysay, SSDF na bartaa u baxday Ogaadeen oo iyoon lafay. Maanta annagaana waaline, annagu waxaanu jecelnahay, anigoo reer Burco, reer Hargeysa, reer Burco oo nin reer Sheekh Isxaaqa, waxaan jecelnahay nabadnimadii Soomaaliyeed iyo gobonimadii Soomaaliyeed soo noqoto. Idinkuna maanta dowladda Farmaajoaad duminaysaan. Ayaa waxa dhacday, waxa nimankii dabcan Ogaadeen waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo xuduudka Etoobiya, ina Cumar Jeesiyo mid kaloo magaciisa bartaasaa kusoo qori doontaan, way u sacabatumayeen. Ma ka hadashaan? Dowladda Soomaaliya way dumiyeen, Ogaadeenku way dumiyeen, Isaaquna way dumiyeen, Allahu mustacaan, UNCD Hawiyuhuna way dumiyeen, SSDF na mar bay baxday. Marka adeer, inaan maanta Qalbi Dhagax lasoo qabto, in dhammaantiin laydin soo qabto, in Isaaqu ay gumoobaan, in kuwan kale gumoobaan, waxaynuba qayb baynu ka wada qaadan. Siyaad Barrena geesi baha ummadda Soomaaliya hortaagan, kii Siyaad Barre burburinayay ee jabhadda yar lahaa ee la odhan jiray Cumar hebel hebel Jees, dee ninkii ogaaday waa u sacabatumaysa, wallaahi waa geesigeegi. Waxa marka anaga maanta naguma beerraxawsanaysaan. Soomaalina hiil bay idin gashay. 77 maana idin dagaalamin? Miyaanan adeeraday ku dagaalamin? Madaarada qura idin dagaalamayay? Yaa ka dagaalamayay? Kuwa reer Burcabaa ka dagaalamayay, dhammaantood ka dagaalamayay. Marka inaad maanta noogu soo gabataan Qalbi Dhagax baasan, Qalbi Dhagax wuu caafimaad qaba. Markuu meesha joogay xabsiga lagu hayna waan ogeyn oo wuu caafimaad qabay. Gebiga Qalbi Dhagax oo dhanna afar nin oo Cabdiraxmaan Cashuur, Mahad Salaad, Fiqi oo maafiya oo reero dameere guruuba, gebigooduba ayaa arrinkan shaxbaheed lagu duminayay dowladdan Farmaajo iyo xukuumaddan lagu duminayabe. Marka adeer, hanoola imanina inaan ka yaraad maanta u sacabatumaysaan ee ku dawarsan jiray barnaamijka lahda kaalmee kuwan annagaa garan karayna, ma garan karaysaan oo.
Oo idinku waa dhegweyn baa tihiin oo ummadda Soomaaliyed waa dhegweyne, waa qabyaaladaysta akbar. Gebigiisu waa Habar Jecla nacayb iyo Sacad Muuse nacayb. Habar Jeclo soo mabda ma wato. Aniga Habar Jeclo, Sacad Muuse, Habar Yoonis waa soo kamid barnaamijkaasaan uga baxa. Mabda'oodu waa khalad, gooni goosadku waa khalad. Ummadda Soomaaliyeed mid weeyaan. Markaa adeerayaan niicdaana ma dhegaysana dee. Marka social mediana dowlad laguma dumin karo. Wallahi dowladdu weligeed way jiraysa. FIFA madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax allaale ma wallahi na daaroodan baad igaga baxsan karin, Hawiyaanaad igaga baxsan karin, Isaaq baan haddana cabsaan jirta maan aad igaga baxsan karin. Wax allaale wixii rajada ummadda Soomaaliyeed ka hor yimaada, haybta doonaa sheegto, idinka idin taalla, wallahi idinka idin taalla. Ama sheegta reerada mere group ama groupka yararee meelahan iyaguna xanuunsanaya ee la yidhaahdo Cali Xaraare kan iska hor yimi iyo wariyaashii hore. Wariyaal horaanu haan jirnayoo wax noocaasaanu haan jirnayoo idinka idin taalla. Wariyaashii horaa sheegaysaa waa maxay? Markaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadina difaacano. Waxba inooma soo wado shaksi interest doonaya oo lacag doonaya. Lacag baad qaadataa wax noocaasa iyo arrimo noocaas. Weligay baanaan lacag ka qaadan, wallahi maanaan weligay dowlad lacag ka qaadan, laakiin gobonimadeeda iyo sharafteeda waa alaabtoo dhan markaasay taallaa. Weliga gobonimaan ku nool, maasha Allah, taasaana sharafta ku jirta. Qarankaanan jecela, dowladnimadaana jecela, umana joojiyo waxyaaba noocaas. Heestii Dameere Group baan noo shidayaa walaal. Mar labaad waan idin salaamayaa, maasha Allah. Waxa waanu ku dul xaraabaysanaa barnaamijka noo sheergaraya ila buufiya. Horta ummadda Soomaaliyeed maalmaha waxay ila soo fahmaysaan mid yar oo isaguna xanuunsanaya oo la yidhaha reedhiya qolamaad oo Habarjeclo nacayb u soo galay iyo Sacad Muuse nacayb. Anu cidna ma nibci. Muusu isagu ku war Muusahanaad sheegaysa, Wadani, UCID, Kulmiye, wuxuba way fashilmeen, wuxuba waa isku hayb. Anigu wuxuunba ehelkee dadka nafaqaanaysa wixii dadka kaanafaqaanaysa wixii la arkayana midisa ujeedo. Waayo Wadani iyo Kulmiye waa dameer iyo labisi daag. Ciro, Musabixi, Faysal Cawraba isku mabda bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin Soomaali nacayb, waxay aaminsan yihiin Soomaali diid, waxay aaminsan yihiin Soomaali waa laba dowlad. Anu waxaa leeyahay Soomaali mid weeyaan, Soomaalidu waa hal dowlad. Marka kuwa meelaha ka hadlayo aniga micnaha ay soo kordhinaysaa waa maxay? Nin qabyaalad awal hore ma iga maqli jirteen duna Carbeed siduu yidhi dariic kali ahaantii daliil guusha kama helo dadkaa geesi lagu yahay. Caawana waxaan leeyahay Cabdimahad siduu yidhi, waa nin yar reer Cadaadaa oo isaguna Habargidira, maasha Allah, alla hadaayo, waa bartaa ku nool. Cabdimahad siduu yidhi, gobonnimo tis qaadaa ka roon tol iyo reer reer. Taasaa haddaba goonida ku gaadhaysa. Waxaan kusoo gognayn doonaa heesta Dameere Group. Walahi Dameere Groupna buufin baa u qoran, waayo ninka Cali Xararaan run baan idin sheegayaaye, waxaa lacag laga soo siiyey Hargeysa ee meelaha. Dabeedna waxaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya caayo, lacagtana waxaa lagu soo dhibay oday oo adeero oo isna asqoobay, ila wariyaasha dhow waa asqoobeyne, oo isna odhan jiray sida Cali Muuse oo isna xayawaan noqday. Wallahi weligii waan idin buufinayna, waa dowladda la caayo wax noocaasa gashaa dadkaan idin baraynaaba. Weyno sugaan daaweyno dad hore yidhiba tidhi, yidhiba tidhi. Dad miyuu aqbalaya dameeraha daashada weyle daadiyoo dhalay? Dad miyuu aqbalaya? Dameeruhu dama dhalaan weylo. Dad miyuu aqbalaya? Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, maasha Allah, gulyo gobonimo. Intaasumaan uga dan lahaa, maasha Allah, waan uga dan lahaa ilma xayawaanka iyo waa iskumida Dameere Group iyo ilma xayawaan iyo Soomaalidiid iyo qabyaaladiistayaal iyo kuwa bilaaqadiyada waa isku qolo. Marka wuxun baan uga dan lahaa sugaan da'weyno dad hore yidhi baa tidhi.
Dameeraa dihashada weyladaadiyo dhalay dad miyuu aqbalaya? Dameero group iyo kuwa la yidhaahdo Soomaali diid miyo dadku miyuu ka aqbalaya dameera? Inkastoo Hadraawi mar kalena u lahaa, Hadraawina da waa adeerkayo isagana, maasha Allah. Anugu de horta Habar Jecla ma nibci, runtaa fiican, laakiin mabdoodan iyo fikirkan baan kasoo horjeedaa. Fikirkan gooni gooni goosadka waa xaaraan. Mabda baan ku kala dhaqaaqay imkan iyana farahay kala baxeen, laakiin qaar kaloo xanuunsanayo saan isu fahmi kareen. Anigoo mabdaba diidan laydinkaa garta Ilaahay gar Ilaahay bay taqaanaa ummadda Soomaaliyeed. Anigoo reerkiiba ku kala dhaqaaqnayba iyo Habar Jeclaba, war mabda aan anigu idinku diidanay ayaa mid Habar Jeclaba nacay. De markaa aniga macaanigu igu darayo Cabdisalaan Jitalmaanaba. War anigu reerkana mid reerka ma diidanay, de Ilaahay baa iga dhaliyey. Walaa raxmaanka muxuu yihi? Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay wuxuu yihi, war waxaan idinka dhignay shucuub iyo qabaa'il litacaarafuu, laakiin waxa Allah raxmaankaa idinku dhow ka idinku taqwada badan. Dabcan taa kama tegi karo, laakiin mabda'an dee Ilaahay qur-aankiisa kuma odhan mabda isku raaca, mabda'aan kaga horayna, laakiin anu ma nibci. Laakiin aniga raadiyo qolamaata iyo inamada yarar xanuunsanaya ummadda Soomaalida beenta u sheega, bal maxaa iskaga suray? Waan la wada xidhay dhammaantood. Waxaan ku war mabda'a Soomaalinimada maxaa ka qabtaan? Maya, waabay ka baqaanba, ilan waaba ku shirkoodii ka soo saarayba reerkeen Soomaalinimo lagu eedayninba. De markaa fuy hit the road. Anigaa tii waxaan la soo garana waa Cabdimaalik, waa mid yar, waa dee waxaan dee meelahaan idinkala hadlo oo dhanba waa mid yaroo kalo reediyo qolomaad waa noocaas. Anugu markaa maceelkan ka soo dhacay, anugu markaan waan fallaagubay ummadda Soomaaliya saa ogaada. Waa waxay ku odhanayaan mee uniyo Soomaalinimo. Dee markaa ma anaad necab tahay? Ana soo kuma walaalday iyo dadkaygii o dhan iyo ehelkaygii oo haddaad qabiil ka hadlaysaan reer Daahra baana dee adeer. Markaa qabiil la timaadaan, haddaad qabiil la timaadaan, laakiin anigu wallahi inaan anoo reer Daahra baan Soomaali aaminsanay. Reer Daahirna waa Soomaali, Habar Jeclana waa Soomaali. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaalida taasaan isku seegnay. Dee waa taa guliyo gobonimo. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay bartaasaynu ka wadaynaa. Walaahi xukuumaddeedu noo guulaysanaysa qalbi xanaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Walaal, waxaasoo kaalka wax kusoo qoray mataqaana Sikaawi baa lahaa, waxa u adeera Ciro. Wallaahi inaan weligii Kulmiyadda inaad igu ridi karin, jeegaan aanan nacaayi karin. Waa anigu jeegaan hayb laba haybood baan u aqaana, adigana hayb iyo qabeelad baan ku aqaana. Marka dee hayla soo galan oro xanuunkaaga buurtaa yare aad korka ka baxdeen ee la yidhaahda buurta maxaa la odhan jiray, buurtii maalin dhowtay ku jirin, dee la aad adeer. Maxaa aniga qabyaalada la soo doonanaysa? Maabar janaa qabyaalad idinkaaba kasii qabyaalada xune. Kuwan iyagu siyaasadbaabay wataanba, ama ha noqdaan jeegaano siyaasadeena qurux badan baba idinla yimaadeen, laakiin kuwiinan halkaa u baxay wallahi haybtiina ma ogolin, nagama soo qayb galaysaan, anigama ay kala sugaysaan. Ama Habar Wal sheegta, ama Arab sheegta, ama Sacan Muse sheegta, ama Habar Jeclo sheegta, ama Ayuub sheegta, idinka idinta isaabtiyu idinka idintaala. Anigu waxaan aaminsanahay gobonimada Soomaaliya. Calankayga walaal caawa iga yaro duula, calanku bartanaa buu yaalay, maasha Allah, waa guriga gobonimo. Anigu wallahi kaasaan ku dhimanaya. Markaa ninkan kaa haysta inay ilina waxaan leeyahay, niyow ninkaa yar noo soo daa dad ilaahaa garanaysa. Iminka meesha waa lagaa tooraya, waan kusoo gabagabeynaya, waan soo gabagabeynaya. Inayna waxaan leeyahay adeer iyo aasado waad maqlaysaa, halkaasaad iga daawanaysaa, mar baa leegii saarto waan ku arkaya. Iska noolow adigu waa fariidir baa tahay asadow, laakiinse bilaahi caleyk waan ku arkaayo. Intaa maalmahan waxaad u ololeynaysaa, anigu waan jecelahay dadkaa la soo daayay, saacaddoodii maanaan galin. Niyow haddii ay in uun dadnimo iyo damiir jiro, sawirkana waan kuu soo dirayaa. Ha walaal, Gacan Libaax inta u wada baxeen bay ku odhanayaan. Dee orad Gacan Libaaxaada, anuma Gacan Libaax baan aqaana. Anagoo nin reer Burco wanta layga dhigo, walahi maan weliguu tegin. Asadi daajaa saaxib, runtaa fiican, gobonimadu waa u dhalasho. Intan baadaan kula hadlaya, farina bartaasaan kuu marnaya. Adiga iyo saaxiibkaaga gaarka isaguna meelaha kasoo buubuuqa oo waanu sognahay, oo isaguna nacayb kale oo reerkayga ku jiro, anigu isagana abtibaan, anigu cidna ma nibci walahi. Dhammaan ummadda Soomaalida, haddaad Daaroo tihiin, haddaad Isaaq tihiin, haddaad Gabuyo tihiin, haddaad Ciise tihiin, haddaad tihiin Digiri Midhifle, walahi dhammaantiin waan jecelahay. Anugu ummad Soomaaliyeed oo cid aan la aan dabcan necebahayba walahi baana jirin. Marka sidoo waran haddii dee aad Ilaahay hortii u hadlaysaan, inankaa waxaa la yidhahdaa magaciisa weriyuu ahaan jiray. Dadkii meesha laga soo daayey Jeel Ogaadeen inta laga soo daayay baa ninka la yidhaahdo Ina Iley, Ina Iley baa meel gaara buu ku qabsaday. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Billah caleyk. Farxaan Qaahir, aad baan kuu salaamaya saaxib. Ninkaas dabcan oo Muuse adeeriin waan isfahnay. Anigu Muuse hataa dee qeybtiisa aanu fikirkiisu maan kasoo horjeedaya. Ha igu khaldan ciyaalka yarare. Muuse waxaan yidhi radio qaramaata waxaan ha igu khaldanay, billahi caleykum. Markaa asdow ninkaa waxa lahaa Ismaaciil Ibraahim Burgaabo, weriyuu ahaa. Arrimo fara badan buu inayle ka haya. Haddaad run doonaysto waa idaajaago ninkaana u dooda. Idinkaa maalmahan ka hadlayaba ninkaan weliba Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allaha raxma kaajana furdowsaha geeye, ayay isku haybahaya. Waa nin ogaadeena oo weliba bahgarye dabcan. Ilaa halkaasaan kuu marbeeya. Maalmahan oo dhan muu soo dayno, meel yaroo gaara buu ku qabsadayba. Markaa niyo dabcan Buurgaabo weriyo dulman weeyaan, waa la dulmay. Waxaa haysta ninka la yidhaahdo Ina Iley, weliba waa dhashay iyo dabcan waa ragga ku abtirsanaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Soomaaliba ugu magac weyn. Bahgariduna waxaan ku ogi geesiin fara badan. Niyo ninkaa u dooda. Anigu dabcan ONLF oo dhan hala soo daayo, laakiin niyo ninkaana ka hadlo. Sawirkiisana mar dhow baan kuu soo diraya walaal. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed noolaada, guliyo gobonimo. Allah iyo ciisag, maasha Allah. Wallahi saaxiib Asad ja, maasha Allah. Ninkaa ilaa hadda muu soo dayn oo malaa wuxuu isleeyahay waxyaaba fara badan, laakiin geesi buu ahaa. Ina Ilay waxay isku qabsadeen dee maamulkii arrimaha noocaas oo sida aniguba anu nin kastoo geesi oo la dulmay waan u doodaaba, anigaaba la haystaaba. Anigu idinku odhan maayo geesi baana, laakiin dabcan kuwaanan is haysanaa. Wallahi inaana ku dhicin ciyaal yaroo meelahaas kuma dhacaana calankooda soo qaataan, inay soo qaataan mabda'a ay ka hadlaan, yidhahda war mabda'an gooni goosadku waa khalad. Wallahi kuma dhacaan inaanay odhan karin carar waa kaas, ha ka hadlaan waxay yidhahdaan. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee guriga gobonimo noolaada. Allah raxmaanka ummadda Soomaaliyeed iyo gobonimadaba hana waafajiyo. Kuwa meelaha xukuumadda doonaya inay tashuush kaga soo furaan waxaan leeyahay ha karaame seegina, haba dhigo kari waay. Wallahi ina xukuumaddan weligeed way soconaysa. Madaxweyne Farmaajo 4 sanood damaan dooranay, ra-iisul wasaare hadduu soo ceshanaya isaga u taallaa, dalkuna wuu guuleysanaya. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.